Wallaahi inaan xisaab lagu lahayn oo billahi inaan xisaab lagu lahayn. Waa marfuuc alqalam. Wallaan idinku dhaarto, qof iimaan laan oo been weligay ma sheegin. Ma aha inuu faari qabo, ma aha inuu sariir jiifo, ma aha inay naftu ka gurmayso. Qacad baa ku dhacday, uu isla hadlaya. Haddaad iminka u gasho Muuse Biixi, uu isla hadlaya. Hadday beentayda tayna, Muuse Biixi oo sidaa u sheekaynayaanba toddobaan xilka hayey oo hor fadhiya ha yimaado. Yaa ka dambeeyey? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Yaa weydiinaysa? Iminkana mas-uuliyad Ilaahayna weydiin maayo, idinkuna weydiin maysana. Marfuuc alqalam. Wallaahi oo bilah tallaahi aan idinku dhaaranaya, yaa heli maysaa. Siranya waayo celelisan yarqa khayraada ma ahayn iyo madaxweyne hadal iyo supermarketka soco. Wuu isla hadlaya, islaan ka saartana ma laha. Amina Waris Fariid bay 60 sano siyaasadda ku jirtay, ma laha. Amina Waris Fariid bay 60 sano siyaasadda ku jirtay. Arrin Sacad Cali Shire caadi ula hadla. Hooyadiin iyo sidee Muuse mey bay ku leeyihi dee yaa ka dambeeyey dagaalka? Kolba sidii loo jabay loo taliyaa waa taladiina sugay. Landheere weeye Habar Jeclada. Eeg, cid ka maskax badanna garan maayo. Waa dee intelligent, waa reerka ugu intelligentsan ee habraha ku dhex jira. Subaxa calan la qaadanayo way taqaanaa, subaxa colaadaa la iska dhex jaa, subaxa commissionka la qoynayo way taqaanaa, subaxay qalajinaysa iyadaa taqaana. Habar Jecladu waa reerka quraatay subaxba gaadhigeedu halkuu galo sida looga saaro taqaana dhiidhiga. Haddaa maqlaysaa, ninkase gaadhigiisu dhiidhigaba ka bixi waayey Muuse Biixi buu noqday. Muuse Biixi markaa maxaa ku dhacay? Ila la yaab ma lehe. Tani may ahayn wax kale, ciqaabihii Ilahay baa xaajiga ku dhacay. Wuu la waayey buurtii Gacan Libaax 3000 inuu soo laayo. Uu la waayey Habar Jecladii uu yidhi way iga baxday, gooska ku haystay inuu diidi karayo, inuu Gooja Cadde ugu hanjabayo waan ka soo baxayaana wuu la waayey. Dad maqlaysaa, garaad hadda dagaalkii furaha iyo nabadda anaa hayana wuu la waayey. Nin aakhire iyo adduunkii sidaa laydin yidhi Muuse ha sugaysaan iminka cid miisaaniyadda ansixisaa la diidayayaa, heli maysaan. Siranya waayo celelisan yarqa khayraada ma ahayn iyo madaxweyne hadal iyo supermarketka soco. Wuu isla hadlaya, islaan ka saartana ma laha. Amina Waris Fariid bay 60 sano siyaasadda ku jirtay. Arrin Sacad Cali Shire caadi ula hadla. Hooyadiin iyo sidee Muuse mey bay ku leeyihi dee yaa ka dambeeyey dagaalka? Yaa ka dambeeyey? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Yaa weydiinaysa? Iminkana mas-uuliyad Ilaahayna weydiin maayo, idinkuna weydiin maysana. Marfuuc alqalam. Wallaahi oo bilah tallaahi aan idinku dhaaranaya. Kitaabka cas baan hortiina ka dhaaranaya Muuse inuu saacaddan hashkadaynayo la qarinayo. Anna aan diidanay in la yidhaa cid baa lagu wareejinaya, Cali baa lagu wareejiya, doorashada naga qabta, naga daaya. Cid mas-uuliyaddii laga qaadaa ma jirto. Nuuxtaani baa fayow, nuuxtaanina cidina xisaabin mayso. Kii xisaabin laaba u waasha. Markaa dee nuuxna ha matelo mardaadna waalo. Maxaa laysu xisaabin, laysu dabagelaya? Maxaa laysu xisaabinaya, laysu dabagelaya? Ha labadii jabay ugu horreeye tala xumaa, ugu talada xumaa dunida noqonaya. Ma labadii ugu horreeye dunida lasoo jabiyey yihiin? Ma labadii ugu horreeye ee akhriya adduunkaba seegay bay yihiin? Taa Gacan Libaax nuuxtaani kuma jirin, shaqa ciyaal bay ahayd iyo manipulationkiisii, laakiin inta kale waa lala qasta. Muuse Bixi uu la waayey Dhulbahantay, oo uu la waayey cadhadii ay Habar Jeclo uga baxdo islaha ka jaro, oo uu la waayey, uu la hadli kari waayey Habar Jeclo. Lama hadli karo, muxuu kula hadli? Malaa Gooja Caddaan soo saaray oo Ilaahay baa saaray. Idinma yeelayo, maxaadna yeeli? Maxaad haysaa? Liq aree Garxajis idanama doorashaa doonaysaan? Haa, dee waa hesheen. Haddii kale dagaalkii Maryaaloolka 94-kii dee dhiiggiinu baa lagu xalaashay. Maxaad doonaysaa? Warrama doonaynaa nagu tidhahdeen de hooya waa laydinka daaya isa saar soo dega naga daaya buuqa. Habar Jecle markaa waayaheedii bay akhrida laan dheer. Maad fahanteen? Qolada Habara waa la yidhahna gerida Nebiga umo waxba ma weydiiyo. Haddaa maqlaysaa, nin sara u hadla Cali Gurey baa jira, isna nin waalan buu yaqaanaa. Muuse waalan ba Cali Gurey nin waalan u yaqaana. Nin Habara walo sara u hadli karaa ma jiro, xataa dhegaweyne ma hadli karo. Qof hadli karaa Habara weli maba jiro. Maqlaysaa? Marka maxay Habara wal mas-uuliyad ba qaadiyay samayn? Saddex sarkaal ba lahayd oo gelinka hore raggii la cunay bay ahaayeen, qabyaaladda safka hore marise. Haddaa maqlaysaa, intii dambena Habar Jeclaa tira annagaa la wareegino, iyadana waayaha la wareegay. Haddaa maqlaysaa? Marka wixii dalka ka dhacay taasay ahayd ee mas-uuliyaddeeda yaa leh. Imika nin kale Muuse Biixi ha la xisaabiyo, la Ilaahay ma xisaabiyo. Wallaahi inaan xisaab lagu lahayn oo billahi inaan xisaab lagu lahayn. Waa marfuuc alqalam. Wallaan idinku dhaarto, qof iimaan laan oo been weligay ma sheegin.
Ma aha inuu faari qabo, ma aha inuu sariir jiifo, ma aha inay naftu ka gurmayso. Qacad baa ku dhacday, wuu isla hadlaya. Haddaad imika u gasho Muuse Biixi, wuu isla hadlaya. Hadday beentayda tayna, Muuse Biixi oo sidaa u sheekaynayaanba toddobaan xilka hayey oo hor fadhiya ha yimaado oo caadi u hadlaya, cidna wax ka weydiin maysa wixii dalka ka dhacay. Ninkii koowaad ee qaldame ma tihid. Qaar baa Muuse u geeyey Xamar jamhuuriyadoo dhisan, adigu ciidankaydaad jebisay. Miyaad Daarood iyo Hawiye u dhiibtay qaran dhisan oo Ingiriis kuu dhiibay? Maya wey. Miyaad dhiibtay adigu? Maya wey. Adiyo Nuux Taani? Maya wey. Dee hadal saddex shimbirood baad istiri meel ku wada dilo, waad ku wada dili kari wey. In yaroo bakhaylnimina meesha way soo gashay oo diinalfuluus farsamo xumana way ku soo gashay. In wixii meesha yaallay inta iyagoo la hayo, wixii meesha yaallay, wixii aad ku dhugtad, wixii wax ka soo saaratay, wixii lacagtii bar kala hadhay ood wixii tiri bar baan Garxajis kusoo laynaya, wixii yaryaraa. Muuse Saaci waa ninka qalays wax kala baxay maqlaysa ha, ninka malashaan dad qadowga dhigay ee saas musaaci yaraa cunay, maqlaysa. Musaaci ciidankaad wax kala baxday Muuse oo marka hore ka qaylinaysay meesha fadhiyay. Marka saakayna bixi waxba la weydiin maayo. Idinkaan idiin dhiibaye, waayo ninka intaasi ku dhacaysa caafimaad qabaya. Aniga oo Liibaanaan intaa ka kabanay oo ka da'yar, qaylada iyo rooxaanta iyo waalida waanu ka simana, laakiin kama soo kabteen, wallahi inaanan ka kabteen anigu. Ilaahay caafiyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo xanuunsanaya. Qodobada ay Habara walintooda ahdahi ka shiraysa waxaa ka mid a ciddii miisaaniyadda ansixinlaydii si dalka loo badbaadin lahaa. Fasaxa Saleebaan bisha idin siiyey Muusaa la baxnaaninaya, markay Saleebaan dhaafto ayaa la ansixinaya. Miyaa laydiin sheegay siraha qarsoon? Bishaa Saleebaan wuxuu baxnaaninayaa inuu Muuse Bixi caafimaado maskaxiya, madaxtooyada cilaaj bay isu bedesho. Maqlaysaa? Waxba yaa laydin odhan Muuse halkan bara iyo halkan uu ka degay iyo goluu soo fadhiistay iyo nana iyo ua, waxba yaan la idiin matelin. Mabaate Salaan iyo Muuse wada shaqaystaan, saaxiibkiibuu baxnaaninayaa inuu caafimaado. Marka xeerkan la mariyana madaxweynaha kuleh inuu saxeexo 120 habeen, 120-kii habeen 30 baa la baxnaaninaya Muuse Biixi. Kalfadheen caadi ahayn oo la fadhiisanayaana ma jirto. Haddii intaa la baxnaanin waayo, dee laba islaamood buu Muuse leeyahay, teebaa inqilaabi maamina inqilaabna dalka ma joogtay. Islaantaasi fariid beeda islaan Ciise Muuse 60 sano hotel culabaad ku talinaysay bay ahayd, iyo Gion iyo Sharon Toro iyo Maraykan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya qabay Ciise Muuse Aamina inqilaab iyadu Saylici way inqilaabto si basari wuxuu wata, waa tii doorashada qabatay. Hadda islaanta kale Ciise Muusena geridii nebigaba muuga haddaa aqlaysaa, meelahaas iskaga xidhnaysataa, iska fadhidaa. Kale ee bahgubana waa miskiinad, inankiisuna waa bahalada yaryar ee baaqiga aabahood ka hadhay meelaha qaadqaadanaya. Yaa doorasho inoo qabanaya? Yaa miisaaniyaddii ansixinaya? Saylicina abkay dowladilo buu dad nool u daaha. Ninkay Aamin inqilaabtay ayaa habar kale u daahaysa. Tii horeba Ciise Muuse hayda, dee marwada weyn baa inqilaabi baan u malaynaya. Marka isaguna waaba inqilaabay iyo Ilahay baa marka horeba inqilaabay saaxiibkan Saylici, isaguna doorashadii ma gaadhsiin karo. Anigu waan u ducaynaya saaxiibkay Muuse Biixi. Qofku markuu waayuhu ku jiifo lagama gardarnaado. Waanan jeclaan lahaa saaka inaynu nahno war cafa Allahu camaa salaf, kala adkaanay, laakiin dee mar haddaanu caafimaad qabin maxaan odhan karaa? Galti baan dareemaya aniga laftigaygu 7 sano ninkaan saarnaa inuu igu dul waashay oonan saaka odhan karayn waar musaamaxa, laakiin waxaa leeyahay qoyskiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo islaamihiisaba cafis iyo musaamaxa. Isaga akhraan isku waraysan doonaa. Ilahay waxaan u weydiinayaa caafimaadka, oo dadku caafimaadkay ku wada dagaalamaan oy ku wada hadlaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad dhamaystira. Saleebaanna waxaan leeyahay wax la baxnaaninayaa ma jiro. Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu ihi, ma dadka inta nool ayaynu u talinaa mise inta dhimatay? Markii uu Pretoria ku dhintay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, saakana waxaan idin leeyahay dadka inta nool baa loo talinaya. Caafimaadka Ilaahay baa hayo. Aniga waa 7 sanays haysteen aan Ilaahay u weydiinaya. Haddaa maqlaysaa, mana aha nin dhuumanaya, Ee waa nin la qariyay. Ma dhunto Muuse, ma daayo, ma xisaabtamo. Qaladka idinku arkaysaan ma arko Muusuhu. Dhulbahantaa ku dilay ma arko. Laba technica hadduu wato caawu fasaxaya. Ma fahamtee? Wuu gar naqsanaya, ma laga gardarayey, waa cataabaya, wuu hadlaya, idinmuu daayeen, muu fadhiisteen. Caafimaadkase Ilaahay baa haya, Allah ha caafiyo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisaba waa iga runtay. Ilahay waxaan u weydiinaya madaxtooyada lugeynaya, wuu lugeynaya Muuse Biixi, laakiin ma la maskaxiyan ka lugeynaya, jismiyan buu lugeynaya. Lugtaasna been bay ahayd. Ma maqlaysaa? Halkaa iyadoo ay marayso ayaa Jabuuti iyo Maraykan iyo qiso kale idinku soo baxda. Taana waxaa la yidhi.